Ururka dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland isma guddoomiyeeyo oo waanu shirarkayga kolba mid naga mid aan ku sharafnaa. Waxaan jeclaa in maayarka Laascaanood kelmaddeeda yidhaahdo, haddiise uu guddoomiyaha kusoo riixay, haddaan guddoomiyihii ururka ahay waan odhanayaa kelmadda. Marka ugu horeysa, wasiirka arrimaha gudaha, madaxda wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adaha inagala shaqeeya mashruucan waxtarka badan, aqoon-yahanka kale ee halkan fadhiya, waa idin salaamayaa. Salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanu ku faraxsannahay haddaanu nahay maayarada inta joogta saaka inaanu kulankan idinkala soo qayb gallo, shirkan oo ah shir runtii inoo muhiima, ummaddana qorshaa haga, shaqada qorshaa hagta. Ummaddu haddaanay qorsho lahayn meel loo socdaa ma jirto. Degmo kastaana haddaanay qorsho dejisan cad oo tilmaamaya meesha laga dhaqaaqayo oo sheegaya meesha loo socdo, way lumaysaa. Runtiina barnaamijkani waxtar weyn buu u leeyahay dowladaha hoose. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan ka midho dhalino. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda sida ay dooneyso in dowladaha hoose ay awoodna u yeeshaan, u horumaraan. Aada iyo aad baan runtii wasaaradda iyo gaar ahaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha, anigoo afka dowladaha hoose ku hadlaya aan arrintaas runtii uga mahadnaqaya. Waxaan rajaynayaa wakhtiga aynu maanta kulankan gelinayno inuu noqdo oo aynaan u kala maqnayn mid insha Allahu tacaala waxaynu ka filayno aynu ka helno, wakhtiguna uu noqdo mid aanay naga lumin oo aynu ka faa'iidaysano. Si aanan wakhti badan idinka qaadin, hadal waa dambeeyaaye, intaasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.